Godku waa 14 mitir oo saasa oo baabuur 7 mitir iyo madfac 7 mitira yaa god loo qodaa. Saddex baa dhulkeenna ka maqan, saad ogsoon tahay. Samaan iyo wanaag leh waa gaalka saynta leh. Iyaguna waxay sugayaan lacag gacan la siiyaa.
Gacan la siiyaa.
Nin walaalkii cadow seexday oo nin walaalkii cadow saafa oo seexday waa nacase.
Seexday waa nacas.
Miyaan samiri geeshka dhulkii sulx ku dhoweeye mise waynu socnaa dagaal wayna sugaya.
Abaan waxaa tidhi Dayniilaan joogay. Goormay ahayd Dayniil?
Waxay ahayd 74kii.
Baad 74kii baa Dayniila joogtay.
Askari baan ahaa. Niman Ruusha yaa madaxweyne bari jiray.
Waay.
Bannaan baa la dee muddaa laqodanaya. God baa la qodaya, dhufays baa la qodaya, waa tababar.
Waay.
Markaasaa ninkii taliya waan la socdaa taliya ururkii. Waa dee duni barwaaqa la joogaa, matoor naleed buu sitaa. Habeenkii meel buu nalka shidanayaa. Wixii la joogay iyo wixiisa iyo raggiisa iyo wixii gaadh hayay waxaa. Wuxuu nagu yidhi nin Habar Yoonis ahaa.
Waay.
Muuse Hebel Cabdi baa la odhan jiray, inuu dhintaan malaynayaa. Wuxuu yidhi gabayaa la rabaa. Gabayo Yaa la rabaa.
baa la rabaa. Waay.
Markaasaa la yidhi nin walba dee gabay igama horreeyey gabaygaa.
Waay.
Waxaa la yidhi gabayaa la iska rabaa. God baan noqonna maalintii oo dhan.
Waay.
Godku waa 14 mitir oo saasa oo baabuur 7 mitir iyo madfac 7 mitira yaa god loo qodaa.
Waa.
Ragga qodaya waa lix ku qoran irshaadka madfac iyo baabuurka ku qoran waa lix nin. Maanta oo dhan nin Nin Ruusha ku ag fadhiya oo Yuuro Cornel Yuuro la yidhaahdo oo madaxu diirmay oday kaa tegi maayo.
Hoggaasa la qodaya.
Inaad in yar nasato Ma ogola.
Ma ogola. Wuu kugu qaylinaya.
Waa kugu qaylinaya.
Waay.
Markaasaa waa gabay la rabaa.
Gabay baa la rabaa baa la Haye.
Nin reer Mahada oo Yaasiin Cabdi Cumar la yidhaahdo iyo aniga buu yidhi, war adigu wax gabay ma haysaa? Saani bal dee anu gabayaha ma waa inaan gabay wax marwanaya.
Waxbaan
Waxaan idhi Yaasiinow su'aal gabay, Yaasiin Cabdi Cumar Dheged baa la yidhahdaa. Yaasiinow su'aal gabay haddaad sadari weydiisay.
Sadar weydiis.
Innagoo sabada dayna inaan meel kale u soconin.
Soconin.
Siidhigu markuu noo dhacan sigan ku soo faylay.
Kusoo fayl.
Amar saxan markii aan helay socod naloo sheegay.
Naloo sheegay.
Baabuuradoo siban markii dibadda loo saaray.
Loo saaray.
Madaafiicda goortaan sunneen suman ka adkaynay.
Adkaynay.
Siibka iyo luujkii markii gurada loo saaray.
Loo saaray.
Habeenkoo 9 tegey.
Tegey.
Dadkoo seexasha u jiifa.
U jiifa.
Sadcaalkaynu soo aadnay sidaan u soo guray. 8 iyo 9 beri waxaa soolkan inaa keenay. Raggan dhididka saydhinaya iyo seexashada diiday. Siyaabahan godkaa loo qodiyo sababtan loo xaadhay.
Loo xaadhay.
Xaglaha sikirada iyo siramadaa jeexan. Sanca gaara waa lagu yaqaan soo majesta.
Soo jeesta.
Markaan been tilmaamay sida simanka u taago 30 eber madfac aan ku qoraa. Markaan been tilmaamay sida simanka u taago 30 eber markii aan ku xidho soonihii cadowga Sanqadh iyo rasaas laga riyo sanad laga tuuro siyaabahan waxaa lagu bartaa waa sir diriireed.
Cadowga. Waa sir diriireed.
Ha yeeshee halkii loo socday sababtu waa meel.
Sababtu waa meel.
Soomaalidu waxay qaybsanayd 180 Oo uu gumaystihii Suuriya saanacadaaluhooye ladun baa sadana gaadhay si aan khayr kale labun baa dhulka saddex baa dhulkeenna ka maqan, saad ogsoon tahay.
180. Saad ogsoon tahay.
Samaan iyo wanaag leh waa gaalka saynta leh.
Gaalka saynta leh.
Iyaguna waxay sugayaan lacag gacan la siiyaa.
Gacan la siiyaa.
Nin walaalkii cadow seexday oo nin walaalkii cadow saafa oo seexday waa nacase.
Seexday waa nacas.
Miyaan samiri geeshka dhulkii sulx ku dhoweeye mise waynu socnaa dagaal wayna sugaya.
Imse jaha laga weeraray markaad qabanayseen?
Saddex joogo.
Saddex jiho. Saddexday kala ahayd.
Waxay ahaayeen mid Qabri Bayax baan annagaa guuray.
Kow.
Miduna Wajaale meesha la yidhaahdo.
Baad ka
Tuulo yar u dhow oo Gobyar la yidhaahdo.
Gobere waa aqaan.
Yaa laga galay.
Waay.
Meeduna galbeed bay ahaydoo Jifimxidheer iyo xagga Xergeel yaa lagaga yimid.
Waay. Saddex jahe.
Saddex jahe.
Imse maalmood baa dagaalku ka socday marka?
13, 14.
13 mise 4 cashaa lagu qabsaday. Intaa dagaalka gudaheedu ka socday.
Intaa agaagaarkeeda Baa lagu dagaalamay.
Baa lagu dagaalamay. Kow. Ciidamada ayaa hogaaminaya madax ka ahaa ciidanka halkaa qabsay saddexdaa guud. Saddex imisay dhammaayeen ciidanka Soomaalida halkaa gala?
Dee lama tirin karo ciidanka Soomaaliya wax yar ma ku dhalmaad meesha. Xaggaasaa laga soo celiyey oo waa suugiyey ciidan xoog leh. Ciidan wixii waddada nageli mahaan nageli maray mooye iyo gutasha xaggaa jirtay mooyaane ciidanka inta kale meeshay ku dhamay.
Markii la soo jabay xaggaad aaday adigu?
Markii la soo jabay baabuur baxaan yidhi ma og tahay.
Waay. Xagee aada?
Nooc dee carara.
Soomaaliya.
Carara amar baan siiyey.
Waddankiina aada.
Waddankiina aada.
Waay.
Dowladda idin amartay.
Yaa. Hadde Dowladda amartay, amarka dee yaa bixin karo kale.
Dowladda Soomaaliya soo amartay. Waay.
Xamar baa laga soo hor.
Soo baxaa la yidhi.
Soo baxaa la yidhi.
Waay.
Wixii soo bixi karo wuxuu soo baxaa la yidhi.
Waay.
Sababtuna maxay ahayd? Intayna dhaafeen nimanku bay waddadii Soomaaliya aan u marnay iyagaa fadhiistay.
Way idin go'doomiyeen.
Wayna gudoomiyeen.
Waay.
Dirba hoostiisa Harwa la yidhaahdo iyo Karaacde.
Harwa. Haa.
Yaa horta meel laga soo jabo kow annaga ahayn.
Idinkaa soo jabay.
Ciidankii annagu marta intana la qabsaday dee wax la sheeshan kara maaha.
Waay.
18 madfac dagaalkaan la aadnay.
Haa. Waay.
Lixna mar dambaa naloo keenay.
Waay.
Galabtaanu soo jabayna afar baan ka haynay.
Afar madfac.
Haa.
Gebigaba.
Gebigaba.
18 madfac horaad u haydeen. Lixna dib baa la idinka keenay. Waa 24 madfac. 24 madfac.
24-ka.
Afar baa idin soo 20 baa laydinka qaaday.
Afar baan galabtaa ka haynay. Labaad wax dhaawacmay iyo wax la furtay iyo wax balaada ku dhacday bay noqdeen.
Waay.
Amarkii la bixiyey ee guurana la yidhi yaan joogay.
Haa. Waay. Yaa idin siiya marka?
Waxaana siiyey dee ciidanku waa la isxukumaa.
Waay.
Annaka waxaa naga horeeya ciidamo taangile oo afantari oo waxba meel dambe afartan maba dagaalamayaane meel baan iskaga degananahay. Markaasaa ninkii na xukumay xidigla ah oo furinta hore jooga yaa nala soo hadlay.
Waay.
Wuxuu yidhi ninkii annaka nuxuinteedan xukumay balsooda wuxuu ku yidhi darwantii ma kula joogaan baa lagu yidhi. Haa buu yidhi. Guuro ahna sugin yidhi.
Guuri oo hana sugin.
Aa.
Waay. Halkii kuugu shisheeyey ee aad tagteen halkuu ahaa?
Waa halkaa.
Kow magaceed.
Kala dhacday baa la harawo laba meelood isu dhow midda labada taganaaba noo sii darrayde.
Haa.
Waa labada harawo meel dirraba hoostiisa wey.
Imisa maalmood baad halkaa ka dagaalamayseen?
Markii Jigjiga la qabtay yaanu xaggaa u guuray.
Waay.
Intii dagaalku socon xaggaasaan ka dagaalamayn.
Xaguu ka socday dagaalku?
Dee halkaan kuu sheegayo.
Kobtaas ka socday.
Haa.
Waay.
Waa meeshan ku qabsaday maraan kaga furtay maraan wax furanay aan isla dabameeraysanay. Waa kaa.
Markii dambe markii taangiyada laydinkala wareegay waad iska soo noqoteen.
Amar markaas amarkaan la siinayo waa soo dhaqaaqnay.
Haa. Soo baxaa laydinku yidhi.
Soo baxay.
Kow.
Nin Maxamed Gure la odhan jiray qayaada yaa ciidankoo dhan kor ka haysta. Iyo nin taliska dambe joogo sheekhaasho Jenaraal Geedqaad la yidhahdo. Annagoo markaan afartayda soo noqonay yaanu waxaanu u nimid Jenaraal Geedqaadoo keligii meel baabuur la taagan yahay roqon ah baabuur ah. Dee meesha wax moral xumada iyo wax meesha yaal wax laga sheegan kara maaha.
Ma ciidankaa markii jabeen bay moral xumaadeen miya?
Dee haa.
Markii hore way moral wacnaayeen.
Waa mar dee marka dhaawici baa laga tegayaa oo wixii baa la tegayaa oo raggii baa baabuurtu ma qaado nimankan infantariga waa rag inta meesha baabuur la joogin.
Haa. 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 Kadibna moral jabay.
Waa lug.
Moral jabeen.